Gabadhaada soo doono, halkaan la imaaw, hool, aroos, jiif, qurxis, wax walbo meel hal yani laisku keeno waaye. Sababtaasaa all in one dhahay.
Inaad baxdo timajaro aadid, hotel aa raadsatid, soo baxda raashin aa aadid, waxyaabo badan markaa masaajka aa aadid, isma keenaysa. Hal meel lagu wada keeno, waa la kulmiyey.
Qayb dadka timaha ka haadeen, timo malaasaa la usoo baxaya haddii inta imaadaan waa loo sameynayaa. So insha Allah balanteena waa Ocean Beauty.
Caawa waxaan kasoo qayb galnay munaasabadda daafurka Ocean Beauty, badweynta quruxda badan leh Ocean, oo ah meelo badan oo isugu jira dalka. Inuu horumar gaaray waxaa ka dareemaysaa ganacsiyada quruxda badan leh ee maalinba maalinta ka dambeysa soo baxaya. Ocean waa meel kulmisay dhowr ganacsi ama dhowr qeyb oo markaasi baahi weyn ay u qabeen bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaa ku jira qeyb sayluun ah oo spa ah oo rag iyo dumar isugu jira, ay isku qurxinayaan ragga iyo dumarka. Qeyb waxaa ku jirta guryaha goglan ah oo markaasi diyaarsan, loo diyaariyey dadka kala duwan, safara hadday yihiin, hadday aroos galayaan iyo ayuushay. Sidoo kale waxaa ku jirta qeyb oo beauty care ah oo inaba caadi ahayn, qeyb cosmetics ah oo inaba caadi ahayn, iyo sidoo kale waxaa ku jirta maqaaxidan quruxda badan ay joogno ee cafeteria, Ocean Cafeteria ah ku jirta. Xoogay u qurux badantaa, sidaana u diyaarsan tahay, waxayna xoogga saari doontaa dalaga cuntada wadanka ayaa maqaayadani laga heli doonaa. Meeshaan waa adig iyo marwadaada imaada, qeybta beautyga taga, spa-ga, qeybta men-ka gala, qeybta women-ka ayadana naagaha gasho, dumarka loogu talagalay, ha laguu qurxiyo. Guriga aad degi laheedeenoo qurux badan oo diyaarsanne, waqtigiina ama toddobo ama sanad guuro waxaa qabtiinba ku qaata. Waxaan ku dhahay meeshaan inaba caadi ma ahan. Nasarkiin Xaashi oo ka mid ah malkiilayaasha ahna maamulka meeshaan ayaan ugu hambalyeynaynaa ganacsigan quruxda badan leh ay wadanka kusoo kordhisay. Haddaan nahay bahda Ganacsi TV, waan ku dhiirigelinaynaa ganacsigeeda quruxda badan leh. Mar aan su-aalo ka weydiinay siday ku bilaabatay Ocean iyo waxyaabaha gaarka ay u tahay, ayay warbixin kooban ka siisay Ganacsi TV.
Waa ku dhowahay Ganacsi TV. Meeshaan waxaa ku xarig jarnay galabtay ganacsi ku cusub ganacsiyada Muqdisho ama ganacsi qaybka ganacsiyada Muqdisho. Wuu balaaran yahay, magaciisa waxaa la dhahaa Ocean Beauty, badweynta quruxda. Wuxuu ka kooban yahay marka koowaad guryaha Airbnb-yada oo mataqaanaa la gangareysanayo, apartmentiyada diyaarsan, qolal master room iyo qol caadi iyo jikooyinkiisii wax walba u dhammaystiran yihiin. Dadka safarleyda ah, dadka mataqaanaa wadanka mataqaanaa soo booqdo, dadka magaalada jooga ee guryo mataqaan qurux badan oo waqti ay ku qaataan ay u baahan yihiin. Maqaayad dalaga wadanka ah oo cad iyo caano iyo muufo iyo maaragtay soor iyo qamadi iyo cambuulo, wax walba oo wadankeena ka baxo dalaga ah iyo caano geeli, wax walba ay ka heli karaan u furnay. Sidoo kalena ay ka marneen macmacaankii iyo cunooyinkii kaleeto. Waxaa kaloo xusid mudan in mataqaana ay qayb ka tahay qayb ballaaran oo ah oo la dhaho Ocean Spa, oo xamaamkii iyo saunadii iyo massagekii iyo mataqaanaa hair stylekii, timajarihii, beauty salonkii, meel all in one ah, iyadana quruxdii oo dhammaystiran ah oo lagu daray hoolal oo seminaaradii iyo shirarka gaagaaban iyo fadhi carbeed ay ku qaadan karaan waqti faamiliyada iyo qoysaska iyo asxaabta ay ku qalaacuudsan karaan, dhulka ayagoo fadhiyaan cunto ku cuni karaan. Marka halkan badweynta quruxda waxaa ugu bixinay waxay ahayd inaad meel qurux badan seexatid, inaad cunto caafimaad oo jirkaaga qurxinayo cuntid oo dalaga wadanka ah, iskana qurxisid haddii ay tahay jir ahaan iyo muuqaal ahaanba. Kusoo dhawaada Ocean Beauty.
Aada u faraxsanaya inaan maanta aan joogo xarig jarkan Ocean Beauty. Qof walba riisigiisa iyo khudbadiisa waa dhegeysanaya, laakiin waxay iloobeen in xaruntan ay tahay all in one. Gabadhaada soo doono, halkaan la imaaw, hool, aroos, jiif, qurxis, wax walbo meel hal yani laisku keeno waaye. Sababtaasaa all in one dhahay. Waana ku faraxsanaya inaan joogo xarig jarkan Ocean Beauty. Dhammaan dadka ka shaqeeyey iyo dadkii fikradeed lahayna waan insha Allah u bogaawidaynaa, maadaama ay ka mid tahay horumarka dalka uu sameeyey. Saan hor u sheegba, horumarka dalka waxaa qayb weyn ka ah ganacsatada. Soo waatan fikradan cusub ay inoo keeneen Ocean Beauty.
Waxaa leeyahay insha Allah ha jiro, ha joogto.
Haddii aad badweynta quruxda aa maqashidba, waa meel dhammaystiran. Waxay leedahay meel laisku qurxiyo, timajaray leedahay, masaajay leedahay, wax ka maqan male. Taas waxaa sii dheer maqaayaday leedahay oo cuntada dalka ka soo baxda lagu cuno, cambuulada, soorti, muufadi, wax ka maqan ma laha. Haddaa imaadid waa arki doontaa meesha waxa ka socda. Jawgeedana aada u degan yahay, waa meel laisku haleyn karo. Aniga Kabtan Baara ahaan waa ka helay. Waa meel qalabkeeda iyo waxeeda dhan dhammaystiran. Shaksi walboo jecel in jirkiisa maaragtay oo maaragtay ilaalsado ama iskale jirkiisa jimicsi u helo wuu imaan karaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Waxaan leeyahay guuleysta.
Maanta maalinka qurux badan markaa 30-ka sano aan noolaanay maan arag. Walaasha Nasraqiina barnaamijka ay igu soo cansunta way ku mahadsantahan leeyahay. Intaas in ka badana markaa meesha joogi doono, waxaa idinku soo dhawey doona gacmo furan idinku soo dhawey doonaa. Soo gaar insha Allah hadduu la yidhaa. Mar haddii lagu yidhaha waxyaabaha dalaga dalka soo baxa la cunaane, caafimaad ahaan waa dareemi kartaa. Kulli caana geel ha ka marnayn, war ayu nooc markaa raashin ha ka marnayn. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah caafimaadka inuu soo wanaagsanaan doono, isbitaalada yaraa doonaan. Waxaa ka mid ah masaajka, masaajkaa ka mid ah. Caajisaa dareemi ama isbuucan waxaa kugu adkaanaya, buuqa kugu furmaayo, timajarihii kulli waa sheegnay, kulli hal meelaa lasugu keenay. Inaad baxdo timajaro aadid, hotel aa raadsatid, soo baxda raashin aa aadid, waxyaabo badan markaa masaajka aa aadid, isma keenaysa. Hal meelaa lagu wada keenay, waa la kulmiyey.
Waxaan isleeyahay dadka diasporaha ama dadka qurba joogta ama dadka maarata magaalada ku cusub, waxay leedahay soo dhaweyn fiican, hotel fiican oo la seexdo, iyo sidoo kale banaanka wixii aad ka dooni laheed oo dhan, sida saaloonkii, cuntadii, maqaayadii, wax walba ka heleysaan. Kusoo dhawaada. Dhalinyaradii walaalihii isku xilqaaman waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Magaalada Muqdishona way socotay, nabadna waa haysana, alxamdulilah. Soo dhawaada.
Ama nimanka u aadi jireen dalka banaankiisa masaajka iyo waxyaabaha la midka ah. Soo maanta Ocean Beauty waxay diyaar idiga tahay inay naga caawiso dan walbo, massage, timo jaris, weliba xataa waxay leedahay hoteelo, guryo la kiraysan karo, la degi karo, anything, ma fahanto. Waxaa diyaar inagu ah qaab dadka timaha ka haadeen, timo malaasaa la usoo baxaya haddii inta imaadaan waa loo sameynayaa. So insha Allah balanteena waa Ocean Beauty.
Waxaa Ocean sidoo kale halkaas usii dheer inay markaasi ay leedahay qayb kale oo ah qayb markaasi goglan, cafeteria cajiib ah, maqaayad markaasi aan caadiyin sidoo kale halkaasi ay ku taal, iyo guryo markaasi goglan oo jiif iyo fadhi iyo sidoo kale qadadii markaasi isugu jirta. Dabcan Ocean Beauty waxaan dhihi karaa waa goob markaa naga soo daaday, waxayna ku yaalaan dhinaca elboorka, waddada markaasi aada elboorka, agagaarka Finus. Dabcan waa meel aniga aan la dhacay markaan soo galay qaabkay u dhisanta u dhisan garsan tahay, waa mid cajiiba. Weli ma arag massage iyo spa noocan oo kale ah oo dabcan ay tahay markii ugu horreysa noocan aan arko. Soo dhawaada idin.